الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد. Marka hore, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxa weyn Ilaah baa subxaana watacaala mahad badan iska leh mar kale inoo fududeeyey inaan muxaadarooyinkan insha Allah halkan ku kulanno. Ilaahay mahaddiis weeyaan. Waxa weeyaan insha Allah muxaadaradan waxay ka baxdaa meeshan qolkan maalin kastoo Jumcaha saacaddu markay 4ta tahay. Insha Allah waxaan ka hadli jirnay mawduuc oo taxane ahaa oo ku saabsanaa daarta aakhira iyo safarka loo gelayo. Maalmihii xajka iyadoo lagu jiro insha Allah, oo ay maalmo barakaysan yihiin oo bisha Dulxija maalmaheeda aynu ku jirno, waxaan maalintii dhaweyd iclaaminay inuu mawduuc maanta ka yara bixi doono mawduucii silsiladahaa ku saabsanaa daarta aakhiro. Maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa mawduuc oo ku saabsan xajka. Inaguna ma xajayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa xaj aan u bixinay, maxaa la yidhaahdaa, xajka qalbiga, muxaadara aan u bixinay. Insha Allah way iska koobnaan doontaa muxaadaradu. Waa muxaadaro iimaaniya oo aan ugu talagalay insha Allah in aynu ku weyneyno yacni shacaa'irta Ilaahay. Waxyaabaha Ilaahay lagu weyneeyaa waxaa ka mid ah, wax kastoo Ilaahay lagu weyneeyuu ka mid yahay isxusuusinta iyo dikriguba, in insha Allah maalmahan la sameeyo. Markaa muxaadaradan wuxunbay ka mid tahay muxaadarooyinka insha Allah lagu weyneynayo maalmahan iyagooba Ilaahay subxaana watacaala u weyneeyey. Waxaan ka hadli doonaa xajku waa laba nooc, oo sida Sheekha Ibnu Qayim Aljawsiy la odhan jiray uu yidhi, sida loogu baahan yahay inuu qofku jirhkiisa xubnihiisa ka xajo, sidaas lamida waxa loogu baahan yahay qofku inuu qalbigiisana ka xajo. Marka insha Allah muxaadaradeeda dhammaanteed maanta waxay ku saabsanaan doontaa eeg eeg aan eeg eegnay aayado oo ka mida suuradda la suuratulxaj, suuradda xajka. Suuratulxaj waa suuradda qura ee arkaanta Islaamka. Yacni xajku waa yani waa rukunka qura arkaanta Islaamka ee suurad suuradaha Qur-aanka loo bixiyey. Marka insha Allah muxaadarada intan maanta sharaxayo, insha Allah waxaan cuskan doonaa in maxaa la dhahdaa suuradda la dhahdaa suuratulxaj ayay dhammaanteedna ku saabsan tahay. Mawduucyada aan ka hadli doonaana insha Allah iyada unbay ku dul wareegi doontaa. Suuradda haddaad aragtaan cajaa'ibteeda waxaa ka mid a, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay aayadaheeda, wuxuu ku bilaabay aayadahan: Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim buu Ilahi yidhi: Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, ina zalzalata asaacati shayun cadiim, yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaaba Allahi shadiid. Hadda eeg, waan akhrinaya. Taas waa aayadda koowaad. Aayadda oo 19 ilaa aayadda oo 23, Ilahay wuxuu yidhi: Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, faaladiina kafaruu qudicat lahum thiyaabun min naar yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim, yusharu maa fii butuunihim waljuluud, walahum maqaamicu min xadiid, kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min ghammin uciiduu fiiha waduuquu cadaaba alxariiq. Ina Allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati jannaat tajri min taxtiha alanhaaru yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin walu'lu'a walibaasuhum fiiha xariir. Waa aayadahaas. Aayado kale wuxuu Ilaahay ku sheegay aayadda oo 47: wayastacjiluunaka bilcadaabi walan yukhlifa Allahu wacdah waina yowman cinda rabbika kaalfi sanatin mima tacuddun. Aayadda 56 iyo 57, Ilahay wuxuu yihi: Almulku yowmaidin lilah, almulku yowmaidin lilahi yaxkumu baynahum. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين. Haddaa u fiirsadaan, waynu ku noqon doonaa. Waxaan doonaya inaan idin weydiiyo, aad isweydiisaan dhammaantood aayadahan akhriyay imika, waanan fasiri doonaa aayadaha, waan macnayn doonaa baan u jeedaa. Dhammaantood waxay ka hadlayaan aakhiro. Su'aal muhiima mudan in la isweydiiyo kuna saabsan cilmigan dee, maxaa la dhaha, cilmigan quluubtaynu ka wada hadlayno, aynu leenahay qalbiga ha laga xajto. Dhammaantood waxay ka wada hadlayaan aakhiro. Aakhirada iyo maxaa iskaga eeg, iyo maxaa iskaga eeg xajka, maxaa iska galay? Bal aynu akhrino. Marka hore aynu akhrino aayadaha waxay ka hadlayaan. Ilahi wuxu uhi: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum. Waar bini aadmiyo, Ilaahay ka cabsada. Cabsashaduna waa qalbigii ku jirtaa ee la soco. Ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Qiyaamaha gariirkeedu, saacadda gargariirkeedu waa arrin weyn. Inay weyntayna waxaad ku garanaysaa Ilaaha weyn baa sheegay: yowma tarawnahaa, waa maalintaad arki doontaan, tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat, mid kastoo wax nuujinaysaa inay ilaaweyso kii ay nuujinaysay, oo watadacu kullu daati xamlin xamlahaa, oo hooyo mid kastoo uur sideena uurka uu ka soo dhacayo, watara annaasa sukaaraa, waana maalintay dadku wada sakhraansan yihiin, way wada sakhraansan yihiin, maskaxdoodii ma joogto. Wamaa hum bisukaaraa, mana sakhraansana, walaakina cadaab Allahi shadiid, laakiin cadaabta Ilaahay baa adag. Waxaad ku garanaysaana oo maalinta oo intoo Ilaahay yidhaahdo Nebi Aadam, sida culimmada tafsiirku ay sheegaan, odhanaya ka xeeg dadkii naarta gelaya, oo la odhan Ilaahay boqolkii kastaba imisoo Ilaahay ku leeyay, kunkii kastaba 999-ka, kunkii kastaba 999-ka kaxee. Waa maalinta ay dadku markaa ay yacni hooyadu ay ilmaheedii ilaaweyso, tii naaska nuujinaysa, tii uurka jirta uurka ka soo dhici lahaa. Taas waa aayadda koowaad. Waanu soo noqonna xajka waxa ka dhexeeya. Aayadda labaad aan idiin fasiro. Ilahi wuxu uhi: haadaa khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Qur'aankana wuxuu soo degay maaha in kelmado la akhriyo uu noqdo, san in badanba sheegnay. Waxaa loogu talagalay Qur'aankan inuu noqdo tacliimaad dadka noloshooda wax ka bedelay. San ka hadli doonana insha Allah waxaan ku xiri doonaa mawduucan qiyaamaha, mawduuca xajka. Saas hadduu qalbigeenu xajkan lena aynu qalbiga ka xajno, waxa weeyaan quluubteennu haddii ay dhimato, haddaynu maantoo dhan 10 jeer aynu xajka ku noqonno iyo 30 cumro samayno, iyo haddaynu maaragtay sanad kastaba aynu xajno, wax badan inagama bedelayso. Marka waynaynu fahnaa macnayaasha waaweyn ee Qur'aanku soo gudbinayo. Haadaani khasmaani, labadani waa labo, ikhtasamuu dooday, labadaas waa laba dooday oo fii rabbihim, Rabbigood bay ku doodeen, oo midna waa mid mu'mina buu yidhi, midna waa mid gaala. Waa 19 iyo wixii ka dambeeya. Ilahi wuxuu yidhi: faaladiina kafaruu, dadkii aan Ilaahay rumaynin, aakhira marka la tago, qudicat lahum, waxaa loo goynayaa, thiyaabun min naar, waxaa loo jarayaa maro oo dhara, sorry, maro oo naara ayaa loo xidhaya. Dharka xidhanaya waa naar. Oo yusabu, waxaa lagu shubayaa, min fawqi ru'uusihim alxamiim, madaxooda dushooda ayaa biyo kor lagaga shubaya. Yusharu, kaasoo dhalaalinaya, wuu dhalaalinaya. Yusharu, waxaa lagu dhalaalinaya, bihi, biyaha madaxa lagu shubay, maa fii butuunihim, calooshooda waxa ku jira ayaa ku dhalaalaysa, iyo waljuluud, jidhkooduna wuu ku gubanaya. Walahum, waxay leeyihiin oo kale, maqaamicu. Maqaamic waxaa la dhahdaa budh ul oo min xadiid, oo ah bir, budad oo bir abee lahaya oo malaa'igtu haysaayo ay la dhacayeen weeyaan. Kullamaa araaduu, mar kastoo ay doonaan, an yakhrujuu minhaa, inay ka baxaan, min qammin, culays dhibta haysata, Uciiduu fiiha, waa lagu celiyaa. Waduuquu, waxaa la yidhahdaa dhandhamiya, cadaab alxariiq, cadaabta kulul ee naarta ah dhadhamiya lagu yidhahda. Marka waa qolo, laba qolo Ilaahay noo sheegay. Aduu maskaxda ku hay. Qoladan waxa weeyaan qolo naarta ku jirta oo markaa inta biyo la qaado kulul ayaa madaxa lagaga shubaya. Markaa madaxa marka lagaga shubo, biyihii madaxa lagaga shubo intay caloosha u dhaaqaan ayaa caloosha mindhiciradoodii way gubayaan, way dhalaalinayaan. Dhalaalka waxa taqaanaan way gubayaan, yani way dhalaalinayaan. Jidhkoodii dushiisiina, skinkii bahalkan la yidhahdo haraggiina way gubinayaan. Deedna budad baa jiro, waa lala dhacayaayo. Ilan qofka dhibaatadaa ku jira kuma jiri kara dhibaatadaasi, wuxuu doonayaa inuu ka soo baxo. Oo deedna markastuu is idhaahdo kor uga soo baxba, budhkii baa lala dhacaya. Waxa lagu leeyahay war ka dharga cadaabta kulul. Markaas Ilahay wuxuu raaciyay aayadda ku xigta oo saddex iyo maxaa la labaatanka odhanaysa: ina Allaha, Ilaahay laakiin, yudkhilu aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helay oo camiluu saalixaati, wanaaggana samaystay, wuxuu gelinayaa jannaatin, jannooyin buu gelinayaa, tajrii min taxtiha alanhaaru, aqaladooda hoostooda ay webiyaashii la yaqaanay marayaan. Oo yuxallawna fiiha, waxaa lagu qurxinayaa, min asaawir, waxaa loo xidhaya yani min asaawira, shuuliyo oo min dahabin, dahab ah, iyo walu'lu'a, iyo lu'lu, walibaasuhum, dharkooduna xariir, waa xariir. Qoladaa kalena waa qolo kalo, iyaguna jannaday ku jiraano, waa dadkii wanaagga soo samaystayoo iyaga naar lala dhici maayo, budad lala dhici maayo, dusha wax lagaga shubi maaye, jannooyin bay ku raaxaysanayaano. Intaasoo qura maaha, waa la qurxiyo, xariir iyo dahab iyo lu'lu baa loo xidhay. Waa aayadda qaybta maqdaca saddexaad. Ilahay wuxuu yidhi oo kale: wayastacjiluunaka bilcadaabi, dadku waxay kaa codsanayaan gaaladii inaad cadaabta kusoo dedejiso. Walan yukhlifa Allahu wacdahu, Ilaahayna ma ka baxayo ballankiisii, way heli doontaa cadaabtu. Ina yowman, maalintu, cinda rabbika ka alfi sanatin mima yacuduun. Almulku, ilahay, boqortooyadu, yowmaidin, maalinta, lilaahi, Ilaah bay u sugnaatay, oo yaxkumu baynahum, isagaa maalintaa dadka kala xukminaya. Faaladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey oo camiluu saalixaati, ee camalka wanaagsan samaystay, fii jannaati naciim, jannooyin loo naciimeeyey ku jiraan. Waladiina kafaruu, waladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ee wakadabuu biaayaatina, ee beeniyey aayaadkayagana, fa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin, kuwaas cadaab oo dullaysa ayay gelayaan. Su-aashu markaa waxa weeye, waa inaynu tan maskaxdan ku haynaa, aynu ku noqonno mawduuceenna qalbiga. Waxaa la doonayaa markuu qofku aayadahan Qur'aanka akhriya, suuratulxajna suuratulxaj la yidhaahdo, innakuna waxaynu ku jirnaa mawsimkii xajkeenu ku jirnaa. Waa maxay waxa ka dhexeeya qadiyadda aakhirada iyo qadiyadda, maxay ka dhexeeya iyo qadiyadda aakhiro iyo ka dhexeeya iyo qadiyadda xajka? Xajku waa qiyaamihii oo kale un dee. Miyaanad arkaynin dadku koodii boqorka ahaa iyo koodii miskiinka ahaa iyo koodii reer hebel ahaa iyo koodii reer hebel kale ahaa iyo kii wax maamulayey iyo kii la maamulayey, dhammaantoodba intay soo wada baxaan ayaa waxay imanayaan meel cidla ay wada istaagayaano oo aan wax allaaliya waxa yaalla aan jirin. Kasa mid kastaba wuxuu leeyahy: "Labayk allaahuma labayk", ka'annamaa dadkani ay maalintii qiyaamaha u soo dareereen. Miyaanad moodaynin sidaa? Xajku markaa dadka wuxuu xusuusiyaa qadiyadan buu xusuusiyaa. Farqiga u dhexeeya un waxa weeye, marka xajka la tegayo waxa loo tagaayo loo tagaa in dembiga layska soo maydho. Marka aakhire la tegayo, Ilaahay la hor istaagayana, waxa loo istaagaa in dadka la kala saaro. Siduu Ilaahay subxaanahu watacaala marka hortiisa la tago maalinta yowmalqiyaamaha uu dadka u kala saaraya, wuxuu inoo sameeyey adduunkan wax ina xusuusinaya. Laakiin hadday dadku isku mashquuliyaan oo keliya marka ay tagaan xaramka iyo xajka, hadday isku mashquuliyaan oo qura say u dawaafi lahaayeen Iyo sida Xajarul Aswadka u soo taaban lahaayeen, iyo sida ay maxay ay u tegi lahaayeen buurta Carafo dusheeda, ay u fuuli lahaayeen, si ay u idhahdaan: "Carafo dusheedii baanu fuulay oo waxaanu soo istaagnay." Maxaa la yidhahdaa? Waxaan soo dadka waxaad arkaysaa dagaalka mararka qaarkood ka haysta inay Xajarul Aswadka soo dhunkadaan ama inay Carafo dusheeda, buurta dusheeda uga dhacaan. Hadday ka fekeri lahaayeen, intay meel yar fadhiisan lahaayeen, qadiyadan qiyaamaha iyo siday maanta yihiin. Ilaan maalinta yowmal qiyaamaha miyaanad arkaynin dadkii wixii ay haysteen oo dhan bay ka yimaadeen? Adigu haddaa u fiirso, wixii aad haysatoo dhan waad ka tagtay, xaafadaadii baad uga tagtay. Miyaanad arag? Waxba kamaad qaadan. Hadday bangiga kuu yaaleen $2 milyan iyo haddaad ahayd ka adduunka ugu lacagta badan, waxaad ka wadataa wax yarood intaa xajka kaga soo baxdo. Milyaniskaagii miyaanad ka tegin? Reerahaagii miyaanad ka tegin? Mara yaroo qura miyaanad ka wadan? Miyaantaad raacdo aanad halkaas ka bixinoo markaa lagu odhan, haddaad qof dumara tahayna khamiiskaa yaraad xidhantay, intaa yaraad xidhan tahay. Haddaad rag tahayna miyaanad arag waxaad xidhan tahay? Waa laba maroo yaryaroo xitaa aan hoostooda waxba aanad ka xidhanayn iyo laba kabood dacasaad wadataa. Aag, hadduu qofku fekeri lahaa inuu aakhiradu ay sidaa tahay, marka uu tadabbur ku sameeyo aayadahan, markuu eego noloshiisa wax weyn baa iska bedelay. Inta badan dadku waxay isku mashquuliyaan ma aha siday xajka uga soo faa'idi lahaa inay qalbigooda usoo noolaan lahaa. Qalbiga kama xajaane, jawaarixday ka xajaan. Saa darteed waxaa arkaysaa dad islaynaya xajkii, waxaad arkaysaa dad dadkii kala dhibaya, waxaad arkaysaa dad qayladoodii waxay ku hadlayaan aad yaabayso, waxaad arkaysaa dad dad kale la dagaalamaya, Kacbada dhexdeeda ku dagaalamaya. Haddii markaa la fahmi lahaa qadiyadan, war waa qadiyad ku xusuusinaysa qadiyad weyn. Saa darteed baa Ilaahay subxaana watacaala suuradda Suuratulxaj la yidhaahdo wuxuu ka bilaabay: "Yaa ayuha nnaasu ittaquu rab, yaa ayuha nnaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim." Aakhirada dhicitaankeedu waa maalin weyn. Oo maxaa kaga xidhan markaa aakhirada iyo maxaa iskaga xidhan iyo xajkii? Maxay suuraddan ugu bilaabmatay? Maxay aayaddahaasoo Qur'aan oo dhan uga wada hadlay qadiyadda qiyaamaha uga hadlaysaa? Waxa weeye, qadiyadda xajku waa qadiyad ka weyn oo qura meelo lagu wareego san in yar kadib waxyaaba badan oo kala sheegi doono. Way ka weynto, waxay ku xusuusinaysaa maalinta yowmal qiyaamaha Ilaahay marka la wada hortegayo ee qof kastaba Ilaahay hortegayo. Farqiga u dhexeeya waxa weeyaan, dadka qaar way soo noqonayaanoo xaafadahoodii bay ku soo noqonayaan, dadka qaar ma soo noqonayaanoo Ilaahay bay sidaa kula kulmayaan. Farqi qura u dhexeeya waxa weeyaan, waa midna weli jaanis baad haysataa aad ku soo noqoto, midna waxa weeyaan jaaniskii baa kaa dhammaaday. Taas waa nuqdada aan doonaya inaan isku xidhno qadiyadda xajka. Maxaa ka galay qadiyadda aakhirada? Xajku waa aakhiradii buu ku xusuusinaya. Qofku hadduu qalbigiisa ka xajayo ka socdana, markuu meesha socdo arko dadkan iswada daba socday, mid waxaysta aan jirin, wuxuu ogaan lahaa: "Wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum wamaa naraa macakum shufacaa'akum aladiina." Alla wuxuu arki lahaa inaanu cidina maanta aanay waxba u gargaarin, waa keligii oo le "Labeyk allahuma labeyk." Saw sidaa u yahay uu goonida u socdo labeyka u leeyahay, ayuu maalinta yowmalqiyaamahana markuu Ilaahay hor yimaado wuxuu odhanayaa: "Ilaah waxba ma haysto." Taas waa ta koowaad, walaalayaal. Waxaa kaloo cajiibo aayadaha suuraddan ku yimid. Aayad cajiibaa jirta, waa aayadaha 9 26 ka bilow, waa aayadu Ilaahay xajkaba kaga hadlayo: "Waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyti anlaa tushrik bi shay'a وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين Fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahim waman dakhalahu kaana aamina walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha ghaniyun can alcaalamiin. Waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyti, waxaad xusuusataan waqti aan tusnay Ibraahim buu yidhahay meesha aqalkiisu ku yaallo, isagoo ku leh anlaa tushrik bi shay-a, Ilaahay aniga cid hayla wadaajinin. Hadda eeg tawxiidka iyo caqiidada iyo iimaanka iyo rumayntu halkay degto, soo ma taqaanaan? Qalbigay degtaa. Kibirka iyo istuska iyo wax shaydaan u shaqayntuna xaggay degtaa? Iyaduna qalbigay degtaa. Miyaanad arkaynin shaydaankii weynaaye Ibliis markuu hadlay, kibirkiisu qalbigiisu ka soo baxay markuu yidhi ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan. Marka Ilahay wuxuu ka bilaabayba marka aad beydkan aad tagtood joogto, Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu xusuusiyey an tahiraa beytiya litaa'ifiina, u nadiifiyaa layidhi aqalkayga dadka ku dawaafaya iyo waalqaa'imiina, iyo dadka meesha joogaya, iyo waruku taagan yani, iyo warukaci sujuud, iyo kuwa ku tukanaya. Oo waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala, dadkana waxaana dadka ugu yeedhaa xajka, ya'tuuka rijaalan, iyagoo socday iman, wacalaa kulli daamirin, waxaana iman iyagoo rati kasta fuushan, min kulli fajin camiiq, waxay ka iman jiha kastoo fog. Haddaa markaa u fiirso, xajku waxa weeyaan waa qaybaha ugu waaweyn ay dadku sacrificeka ugu waaweyn ay sameeyaan. Waxaan maanta aan akhrinayo aan arkayay nin sheekho oo waddanka Senegaal la yidhaahdo u dhashay. Hadduu qofkuna qalbigiisa iimaanku dego, hadduu og yahay macnaha waxaanu samaynay, wallahi waxay sheegaan culimmadu dad iyagoo dawaafaya intuu dawaafkii ku adkaaday, dawaafkii baa ku yara adkaaday, markaasa intay iskaga baxeen dawaafkii iyagoon dib ugu soo baxeen. Haddaa u fiirso, weli kamay bixin ixraamkii, weli la soco, weli ixraamkuu saarinta yimaadeen bay ka tegeen. Haddii qofku laakiin qalbigiisa Ilaahay iimaankiisa iyo taqwadiisu jirto, u fiirsan ninkani afar qof baan ahayn buu yidhi, afartayad waddanka Senegaal la yidhaahda ayay deganaayeen. Waxay dooneen inay soo xajaan. Xajkii markay dooneen ay rabeen inay soo xajaan, waxba ma haystaan. 2 sano ayay u soo socdeen xajka. Sheekadeedu ku dheerayn maayo. Labadaas sano dadkaasi duruufahay u soo mareen inay soo gaarhaan. Marka 2 sano soo ma taqaanaan, imika waxaa la yidhaahdaa tahriib baa loo baxayo, saxaaraha loo marayo, waxaa loo maraa imika soo ma taqaanaan dadkan dhallinyaradeennan soo baxaysa iyo dadkan meelahan Yurubta soo gala iyo dee Ameerikada, imise tahriib u soo martay si uu qofku soo gaaro waxoogaa yaroo lacag helo. 2 sano ayay socdeen oo maalinba intay tuulo yar tagaan ayay waxay samaynayeen, maxaa la yidhaahdaa, waxay samaynayeen intay tahriib, waxay intay shaqeeyaan oy 2 cisho 3 cisho xamaalaan ay haddana magaalada kale ku gaadhaan bad. Ilaa iyo afartoodii markii dambe saddexdii kale saaxiibadii la socdayba way ka baxday naftu. Laakiin markii isagu yimid, maaragtay, Jiddaan yimid buu yidhi, Jiddaan ku xanuunsaday. Jidda marka ku xanuunsaday waxaan Ilaahay ka baryay buu yidhi inuu Ilaahay yacni i tuso Kacbada, Kacbada inaan arko. Maaha intaasoo qura, wuxuu waxaan ku war noloshii baa igu, yacni naftii baa i qabatay inaan dhintaan ku dhowaaday. Waxaan ku yidhi buu yidhi dadkii maaragtay, warniyo bal haddii aan dhinto, bal waxaan idinka codsanayaa meydkayga qaadaan ood ilaa iyo Maka ku dhoweysaan, bal meel ku dhow aad igu aastaan, si maalinta yowmal qiyaamahan Ilaahay ku dhaha, Ilaahayo intaasaan soo socday. Marka u fiirso Ilaahay markuu leeyahy ya'tuuka rijaala, iyagoo ilaan waxay soo raaci jireen dadku way soo lugeyn jireen. Wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Umanaysa qofka markuu qalbigiisu iimaankiisu halkaa gaaro oo markuu masaajidka markaan arkay buu yidhi, oohintii iyo farxaddii aan farxay, oohintii maalinta almada ka dhacday farxad darta, haddaa 2 sano soo lugeynaya la socon uu dhibaatada bad iyo bir iyo mas qaniine iyo u soo maraya. Okay, Ilaahay subxaana watacaala markaa muxuu doonaya marka aad boqor u tegayso? Midda kale.
Haddii maanta lagu casuumo, maaragtay, soo maad aragtid marka lagu casuumo, haddii maanta qof ku casuumo, idinku waynu naqaan, haddii maanta qof ina casuumo, ilaan xajku waa casuumade. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Xajku waa casuumad Ilaahay bixiyey, dadku doorto unbuu u yeedhaa. Waxaan maanta arkay, waan u imanaya, weli kama bixin nuqdada aan doonaya idinla wadaagay, nuqdadan ku saabsane, qalbigana ku saabsane. Waxaan maanta aan arkay nin baa jiray wuxuu watay, Ilaahay siduu dadka u doorto eeg. وأذن في الناس بالحج, Ilaahay baa loo tegaya, Ilaahay baa la hor istaagay, Ilaahay baa لبيك اللهم لبيك la leeyahay. Ilaah waanu ku maqallo, waanu ku ajiibnay markii aad noo yeedhay kadib. Nin baa wuxuu waday taxi buu wadaa, waa tagsiile. Nin baa soo qaaday, waddan buu u dhashay waddamada Carabta ah. Nin baa soo raacay waddanka, safaaradda Sacuudiga, qunsuliyadda dowladda Sacuudiga ka shaqeeya. Waa maalintii lixaad iyo maalintii toddobaad miday tay garan maaye dusha Dulxuja. Ninkaasi waxaa la xidhay, safaaraddii baa laga xidhay, fiisihii baa loo diiday. Isaga ninkiibu iska soo qaado, ninkii siduu iskala gaaba markuu gaadhigii waday ayaa tagsiili wuxuu yidhi: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة. Talbiyadii buu akhriyey, wuu iska ooyey. Markaasuu iska ooyey. Markuu iska ooyaa, ninki wuxuu yidhi: "War weligaa maad xajtay?" Markaasuu: "May, weligii ma xajin." Markaasuu: "Maxaad maanta adduunka jeclaan lahayd?" "Waxaan jeclaan lahaa," buu, "inkastoonan heli karaynin, inaan Ilaahay aqalkiisa maanta joogan, Kacbadii maanta joogaan jeclaan lahaa." Intuu iska ooyey. Marka wuxuu ku yidhi: "Baasaboor ma haysataa?" Suu kuri: "Baasaboor waan haystaa, laakiin yaa iigu dhufanaya fiise?" Wuxuu yidhi: "Ii keen fiise." Baasaboorkii buu ka qaadaa. Waa tagsiga ninkana Ilaahay wuxuu soo saaray u fiirsan inuu qaado. Intuu geeyey buu safaaraddii, qunsuliyaddii uga soo dhuftay, fiisii uga soo dhuftay. Maalintii sideedaad wuxuu joogay, wuxuu ka baxayay magaalada Maka buu ka baxayay. Soo eeg, xajku waa casuumad Ilaahay bixiyo, soo ma ogdin markaa? وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Laakiin nuqdadan u socday waa tan. Nuqdadan waa muhiim inaynu isla fahanno. Alla marka ina casuumay maxaynu ku tagnaa? Ilaahay waxaynu qaadanaa markaynu Kacbada ka baxaynaynu Maka ka baxaynay loo baxaya Mina, waxaa la qaataa laba go' oo aan wax badan iyo kaba yaryaroo dacas iyo waxaan yacni u fiirso. Marka haddaba aad u tegayso qof weyn oo ku casuumo, maaragta, haddii imka uu madaxweynuhu ku casuumo, haddii reeri, haddii aroos lagaa casuumo, ka soo qaad aroosyada maanaynu arag marka la tegayo qofku dhar cajiibay xidhaan. Dadka qaar baa dhar usoo iibsada arooskaas, dadka qaar baa taayo tuuran waxay u xidhaan, waad yaabsa, wayse sii qurxiyaan. Haddii ka war aad qaabilayso prime ministerka amaba ninka dowladda masaxa ama wasiir amaba ka kaa sarreeya, waxaa laga yaaba inaad sii dhista maan ahayn. How? Because dadku way ku eegayaan. Haddaad xaflad timaado, aroosad macawis yar xidhan tahay amaba maro yaroo isku daadsano hooyadu tii madbaqa kaga shaqaynaysay soo qaadato, waxbaa laga sheegaya miyaanayn? Xitaa hadday waxaas waxay haysato un ay tahay ama ninkaas wuxuu yahay un hadday intaa tahay, waxbaa lagaa sheegaya miyaan ahayn? Haa, dadku waxay eegaan markaa waxa muuqda. Dadku waxay eegaan aqalka waxa ku yaala. Dadku waxay yeelaan, waxay eegaan, maxaa la yidhaahdaa, gawaadhida aad wadataan. Dadku waxay yeelaan lacagta aad haysato. Dadku waxay yidhahdaan mujtamaca meesha aad ka joogta eegaan. Saa darteed baa waxay kugu qiimaynayaan waxa kaa muuqda. Ilaahay kaa kuguma qiimaynayo, wuxuu kugu qiimaynaya waxa qalbigaaga kaga jira. Waxa qalbigaaga ku jiro ku qiimaynayaayo. Mas'aladan dharka yaraad xidhantae, labada ixraamaad xidhatay iyo labada dacasaad xidhantae aan wax badan kuula soconin, ee haddana Ilaahay hortegisaad leedahay لبيك اللهم لبيك. Qadiyaddu maha Ilaahay ma eegayo waxaad xidhan tahay, Ilaahay wuxuu eegayaa qalbigaaga. إن الله, Ilaahay, لا ينظر إلى maxay صوركم ولا إلى ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Ilaahay qalbigiinu eega. Saa darteed baa qofku waxa muhiim ah inuu ka fekero markuu meesha maradaa xidhan yahay, qadiyadda ayuu u socdaa.
Ilaahay buu u socdaa. Oo haddaad Ilaahay u socoto, waxa ugu badanee aad haysatay, ugu quruxda badan, maxaad u qaadan weyday? Because Ilaahay ma eegayo, Ilaahay dadkuu simay. Wuxuu war waxba ma isdheeridin, bini aadmi baa tihiin aniga agtayda. Waxaan idinku kala jecelahay waxa weeye waxa qalbigiina ku jira, taas ayaad ku kala sarraysaan. Waa taa markuu Ilaahay subxana watacaala markaa dadka u yeedhay uu yihi maxay? Ina awala baytin wudica linnaasi laladii bibakka mubaarakan wahudan lilcaalamiin fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahim waman dakhalahu, qofkii gala, kaana aamina, waa nabadgelyo haysaa. Ee walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Sidaa darteed qofkii wax yar haysto ku yimaadow, ii kaalay. Haddaad urursan karto waxoogaaga yaraad iigu iman karto, kaalay. Waxaad xidhantahay, waxaad cabto waa isku mid. Dadku magaalada Ilaahay midka ugu sarraysa ahaatid, labadaa maraa lagu xidho. Ilaahay wuxuu eegaya laakiin iimaankaaga iyo qalbigaaga. Miyaanaydu arag aayadaha? Maxaa la yidhahdaa? Alxaju ashhurun macluumaat faman farada fiihina falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj wamaa tafcalu min khayrin yaclamhu Allah watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Suuradda la yidhaha, suuradaha aayadaha xajka ugu horeysa, aayad suurat Albaqara. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Eeg, xajka waxaa loo qaataa saxay. Saxaydu lacag iyo xoola maaha, saxaydu waa qalbi Ilaahay ka baqaya. Maxay? Walibaasu taqwaa, siduu Ilahay kuli suurat Acraaf, walibaasu taqwaa, dharka taqwada la yidhaahdo, dhalika khayr, kaasaa khayr badan. Dhalika khayr. Yaa bani aadama qad anzalna calaykum libaasan, dhar baan idiin soo dejinay, yuwaarii sawaatikum, ceebihiina aad ku asturtaan, cawradiina, iyo maxay, wariisha, iyo qaariiro isku qurxisaan oo dusha iska saarsaartaan, iyo walibaasu taqwaa, iyo dharka gudaha. Dhalika libaasu taqwa, dhalika khayr, kaasaa khayr badan. Saa darteed waa inaad macnaha noocaasi soo baxa markuu xajku yimaado. Dadkan socda Ilaahay subxaana watacaala ma eegayay haayeen xaggay ka yimaadeen. Siduu Ilaahay leeyahay: watazawaduu, sahay qaata, ina khayra zaadi taqwaa, taqwada waa ugu fiican wax la qaato, taqwaduna qalbigay ku jirta, la soco. Walibaasu taqwa khayr, dharka taqwada khayr badan. Saa darteed waxaa kada wadkuru llaha fi ayaamin macduudaat faman tacajala fi yowmayn falaa ithma calayhi waman ta'akhara falaa ithma calayhi liman ittaqaa wattaquu llaha waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Maxaasaa laynoo leeyahay? Maxaasaa laynoo leeyahay? Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahay fiirso: واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين، qofkii laba cisho ku taga, فلا إثم عليه ومن تأخر، kii saddexna ku dhammaystamina, فلا إثم عليه، laakiin wuxuu leeyahay liman ittaqaa, qofkii Ilaahay ka cabsada. Markaasuu wuxuu leeyahay: wattaquu llaha waclamuu, waxaad ogaataan, annakum ilayhi tuxsharuuna, in Ilahay xaggiisa laydin celiyo. Saa darteed qadiyad weyn oo xajku xambaarsan yahay waxa weeye sahayda qalbiga inay weynaato oo qofku qalbiga ka xajiyo intaanu ka xajin maxay jawaarixdan muuqata, because Ilahay wuxuu eegayaa qalbiga dadka, ma eegayo meelahay ka yimaadeen. Ilahay wuxuu leeyahay: wacalaa kulli daamirin, qaar baa fuushan diyaarado first classka fuulaya, qaar baa lug ku imanaya, qaar baa gaari ku imanaya, qaar baa dooni soo qaadanaya, qaar baa lacag haysta, qaar baan waxba haysanin, qaar baa madaxa, qaar baan madax ahayn. Dhammaantood way wada imanayaanoo Ilaahayna wuxuu eegayaa maha meelahay ka yimaadeene, wuxuu eegayaa qalbigooda. Haddii kale waxay ahayd inay soo xidhaan dee alaabada ugu fiican oo qof kastaba isku soo eego. Taasina waa nuqdad muhiim oo xagga qalbiga ku saabsan. Arrin kaloo muhiima jirta, Ilaahay subxaana watacaala oo kala hadlay aayadda 30aad. Dhammaantoodna insha Allah laba laba maala aayadoodun baabay hadhaan filaya. Aayadda 30aad wuxuu Ilaahay sheegay: dhalika waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbih وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. ذلك ومن يعظم Xurumaati illaahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbih. Weynaynta la weyneeyo Ilaahay waxyaabuhu xaaraantimeeyey iyo waxyaabaha uu ku yiri ka istaag, miyaanay ahayn wax ka imanaya qalbigaaga marka tidhahdo waxaan isaga daayey? Eeg, waxaa jirta waxyaabo laguu baneeyey oo xajka un lagaa mamnuucay, miyaanad arag? Waxaa lagugu yidhi time iskama jeri kartid. Waxaa lagu yidhi marada xidhanaysaa maro tolan inaanay noqon weeyaan haddaad nin tahay. Waxaa lagu yidhi waxba ma dili kartid, saydka ma dili kartid, ma ugaadhsan kartid. Waxaa lagugu yidhi maro madaxa iskama saari kartid. Waxaa lagugu yidhi dadka muslimiinta ah falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, war ha buuqin oo ha dagaalamin oo ha qoolin oo intaad xajka joogto. Waxaasoo dhan miyaan ahayn wax kuu bannaanaa? Sida maxay dharkii aad xidhanaysay oo waxa lagu dhar noocaasa ma xidhan kartid. Waxa lagu yidhi marka marada madaxa iskama saari kartid. Waxa lagu yidhi wax udgoon ma marsan kartid, inkastoo uu bidid dushaada saaran yahay haddaad rabto mare ma meedhan ma. Waxa lagu yidhi time iskama jari kartid ilaa waqti la gaadho la iska jarayo. Oo waxaasoo dhan miyaanay dareemaynin? Ilahay wuxuu leeyahay waxaasoo dhan waxaan u sameeyey dhalika waman yucadim xurumaati illaahi, inuu qofku weyneeyo Ilaahay xurumaadkiisa. Waxaanaynu ka baranaynaa Alle subxaana wa tacaala marka aad qalbigaaga uu ku weynaado ayuunbaad xurumaadkiisana weydiinaysaa. Waay dadka qaar aan idiin sheegay, qof baa intuu dawaafay ayaa isagoo aan dawaafkiisii dhammaysan bay buuq meesha ku noqotay, markaasuu iskaga baxay oo halkuu samayn lahaa toddobadii shawd oo tirsan lahaa muusan samayn, wuxuu iska tegayo, markaasuu meel kale iska maray. Haddaa u fiirso, qofkaas weli kama u bixin dawaafkiisa, muu samaynin, haddana wuxuu isku soo noqday waddankiisa isagoo weli ixraamkii saaran yahay. Miyaan ahayn? Imsaad aragtay qof ku dagaalamaya xajka dhexdiisa? Imsaad aragtay qof qof kale kula cadow kula noqday, qiimadii yaraydu la deganaa kula dagaalamay? Imsaad aragtay qof markuu ka soo noqday, qaar baa xitaa la sheegay markay waddankii ka soo noqdeen weli is haysto ka yimid, xitaa xajkii isku laayay. Oo hadday dadku weyneynayaan Ilaahay xurumaadkiisa, waxaas ma dhici lahayn. Laakiin xurumaadka weyneyntiisu xaggay ka timaadaa? Qalbigay ka timaadaa. Saa darteed baa Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu inoo sheegay, haddaa u fiirsada, alaa wa ina fi ljasadi mudqa, jidhka waxa ku jirta waslad hiliba, idaa salaxat, haddii ay halaagto, salaxa saa'iru camalihi kullih, camalkiisoo dhan baa hagaaga, haddii ay xumaatana camalkiisa dhan baa xumaanaya. Saa darteed ee qalbigu Ilahay wuxuu leeyahy dhalika waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbi. Markase aayadaha ku xigana, aayadda 32aad baan u filaya, Ilahay wuxuu yihi dhalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Dhalika waman yucadim, qofka weyneeya, shacaa'ir Allahi, calaamadaha Ilaahay, shacaa'irtiisu, waxyaabaha lagu weyneeye Ilaahay qofka weyneeya, waxay caddaynaysaa fainaha min taqwa alquluub, quluubtay ka timi. Saa daraaddeed dhagaxa la dhunkadee Xajar Aswadka waa dhagax, kala tuure ee lagu tuuro meesha jamaraadkuna waa dhagax kale, kana waa dhagax, kana waa dhagax. Kacbada lagu wareegayaana waa dhagaxaan la dhisay ayaad ku dul wareegaysa. Meesha toddobada toddoba bahal baa lagu yidhi dawaafoo sideed iyo sagaal toona ma samaynaysid. Sacyiga carar baa lagu yidhi, sacyigii baad samaynaysaa. Hadiga qoyrac baa lagu yidhi, waad gowracaysaa. Gowraca iyo sacyiga iyo dhagaxa la dhunkanaya toona arrintu maaha. Arrintu waxa weeyaan ujeeddada aad u samaynaysa qalbigaaga ka soo baxday, soo maaha inaad Ilaahay dartii aad ka baqayso? Waxa kugu keenay inaad weynayso inaad dhunkato dhagax meel yaalla, ama inaad maxay aad buur meel taalla tagto, ama inaad maxay Kacbo aad ku wareegto, ama inaad jamaraad dhagaxaan tuurto, waxa keenay waa maxay? Daalika waxaa la doonayaa inuu qofku weyneeyo Ilaahay waxyaabaha lagu weyneeyo. Saa darteed markaad iminka bishan oo kale aad ku jirtaan, qofku laga yaabo inuu Qur-aankii akhriyo, ee qofka laga yaabo inuu soonkii soomo, ee qofka laga yaabo inuu adxiyadii gowraco, ee qofka laga yaabo inuu iska ilaaliyo xitaa marka lagu cidiyeeyaha jaran iyo tima ha iska goynin, timahaaga ha goynin, aad ilaaliso. Waxaasoo dhan waxay caddaynaysaa waa qalbi wax ka imanaya. Dhalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Mid kalena aan ku daro, Inta aanaynu joojin casharka, arrin muhiimaa jira. Walikulli ummatin, aayadaha 35 iyo 3 34: walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu sma Allahi calaa maa razaqahum min bahiimati alancaami, failaahukum ilaahun waaxidun falahu aslimuu, wabashir almukhbitiina aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Wuxuu Ilaahay yidhi: walikulli ummatin, ummad kastaba waxaan u yeelnaa meela Ilaahay ku xusaan oo ay wax ku gowracaan oy magaca Ilaahay ku weyneeyaan oo xoolaha la siiyey ay ku qalaan. Ummad kasta saasaan u samaynay, ummadihii hore iyo idinkaba. Fa ilaahukum ilaahun waaxidun falahu aslimu, isu dhiibo. Fabashir, markaas Ilahay wuxuu fabashir almukhbitiin, waxaad u bushaaraysaa hee kuwa qalbigooda uu qushuuco ee qalbigooda uu jilicsan yahay. Markaasuu Ilaahay sheegay, wuxuu yidhi: aladiina idaa dukira Allahu, marka Ilaahay marka la xuso, wajilat quluubuhum, qalbigoodaa baqa, wasaabiriina, waa dadka sabra, calaa maa asaabahum, dhibaatada ku dhacday, waalmuqiimi salaati, waa dadka salaada ooga, wa mimaa razaqnaahum yunfiquun. Lakin waxaa ugu muhiimsanaya qalbigu markuu qushuuco, siduu Ilaahay yidhi: fabashir ilmukhbitiina. Qadiyaddu maaha xunto la gowrgowraco, qadiyaddu maaha safar la galo, qadiyaddu maaha fiise la qaato, qadiyaddu waxa weeyaan qalbi qushuuca. Wabashir ilmukhbitiina aladiina idaa dukira Allah, waa marka dadka Ilaahay la xuso, wajilat quluubuhum, qalbiyadooda ay qushuucdo, wasaabiriina calaa maa asaabahum. Sabirka iyo salaada iyo waxay imanayaan markuu qalbiguna uu nadiif noqdo ee Ilaahay weynaantiisa ay ku weynaato, ee uu maxay ee marka Ilaahay Qur-aankiisa uu akhriyo u qalbigiisa wax iska bedelayaan. Aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Saa darteed qadiyadda gowracu haddaa eeg aanu ka baxo maanta, Ilaahay aayadda 37aad wuxuu ku yidhi: lan yanaala Allaha, Ilaahay gaari maayo, luxuumuhaa, hilibka xoolaha qadaan, walaa dimaa'uhaa, dhiigguna ma gaadho Ilaahay. Oo Ilaahay xoolihiina idinkaa cunaya, xitaa hilibkiina idinkaa cunaya, dhiigguna Ilaahay ma gaadhayo. Walaakin yanaaluhu, Ilaahay waxa gaadha taqwaa minkum, taqwada aad u kacdeen ayaa Ilaahay dartiis aad wax u gowracdeen, taasaa gaadhaysa. Saa daraaddeed maanta waxaan doonayaa idiin sheego, qadiyaddu maaha xajka faraha badan, qadiyaddu waxa weeyaan qofku inuu Ilaahay ku xidhan yahay. Waxaa la soo wariyaa nin Cabdullaahi ibni Mubaarak la odhan jiray. Dhegeysta qisooyinkan idiin sheegay. Cabdullaahi ibni Mubaarak culimada muslimiinta waaweyn buu ka mid ahaa, taabiciinta. Cabdullaahi ibni Mubaarak maalin maalmaha ka mid ah wuu xajayey. Wuxuu doonayay inuu soo xajo, xaj oo sunno ah, kiisii faralka ma aha. Isagoo dadkiisii la socdo, dadkii uu la socday dee la socdo, caalim weyn oo culimmada muslimiinta dee xer badan lahaa. Berigii horena dadku dadka khayr kale iyo iimaan kale la raaci jireenoo si aanu xajkooda uga qasmin dadka culimmaday la safri jireen. Marka Cabdullaahi ibnu Mubaarak markuu raacay koox dadkiibuu la socday, yani isagoo markaa waxa habeen habeenada ka mida iyagoo safraya ayaa wuxuu ka soo horbaxay qof dumara buu arkay oo meeshan gudaafadda yani lagu guro taagan oo qashinkii baadhaysa. Markaasaa waxay kala soo baxday digaagad baktiga ku aragtay meyda. Markaasay soo qaadatay, lug gacanta waxay hoos gashatay garabkeeda hoosteeday gelisay, yacni kilinkiladeeda ayay gelisay. Markaa sheekhii markuu arkay ayaa wuxuu ku yidhi xaajiyaddii, wuxuu ku yidhi: "Ilaahay ka boqo, miyaanad ogeyn waxaanaad cunaysaa inay bakti tahayoo Ilaahayna uu baktiga xaaraantimeeyey?" Masay ku tiri: "Miyaad igu haysataa waxaan aan wato?" Markaasuu: "Maya, waxan waa bakti, Ilaahayna wuu xaaraantimeeyey baktiga in la cuno." Markaasa waxay ku tiri: "Wallaahi arrinkayga ma ogide, iska kaydaa." Markaasuu: "Ii sheeg arrinkaaga, waan ku dhaariyey, waxaad waxaan u samaynaysaa ii sheeg." Marka waxay tiri: "Mar haddaad i dhaarisay, waan kuu sheegi doonaa." Waxay u sheegtay markaa duruuf adag bay sheegatay, afar gabdhood oo yaryar inay xaafaddii u joogaanoo afartii gabdhoodoo yaryaraa ay uga timid bilaa hooy, bilaa cunto la'aan, oo aan 3 2 habeen waxba la cunin. Saa darteed ay maanta meesha ay ka heshay neef digaaga oo baktiya si ay u siiso maxay carruurteeda ugu kariso. Markaa sheekhii wuu ooyey. Markuu ooyey ayaa wuxuu sameeyey lacagtii yaraayuu hayey ayuu islaantii siiyey. Wuxuu ku yidhi: "Hooyo, Qaado lacagtan, la noqo, carruurtaada sii. Xajkuu u socday, aqalkiisii buu galay, wuu isku xidhay. Dadkii saaxiibadii ahaa way soo xajeen. Markay soo xajeen ee ay raaceen ayay ku soo noqdeen. Waxay u soo galeen Cabdulaahi aqalkiisii jooga oo weli meeshii ku xidhan. Markaasaa way u hambaliyeeyeen. Waxay ku yidhahdeen, Cabdulaahiyow, sanadkan xaj ka fiicanaynu gallayba ma jiro. Alla maxaad cashar noo soo akhriday, alla maxaad na soo waanisay. Markaasuu war maanaa idin raacay, anu halkanba kama tegine. Suu sheekh, soonigii anigu alaabteeda kuu dhiibtay maaha? Soodigii meesha alaabta aan kuu dhiibay alaabta ii haysaye, darsigaad halkaa noogu akhridaad san noo gashay. Marka Ilaahay baa karaameeyey, maogta habeenkiibu markaa riyooday. Marka wuxuu ku riyooday nuur. Marka qof buu arkay wejigiisu dhalaalayo. Mase wuxuu ku yiri, war miyaanad i garanay? Assalaamu calaykum ya Cabdullaahi, ma i garanaysid miya Cabdullaahi? Suri kumaadata. Miyaanad i garanay? Rasuulkiina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baan ahay. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala, waxaad karaamaysay islaantii miskiinaddahayd, islaantii baad karaamaysay. Ilaahay markaad aragtay qof muslima oo gaajoonaya oo dhibaata haysto, dhibaatadii kagamaad tegin oo maad odhan anuu xajkii sunnahan soo tukanayaaye. Ilan waxa Ilaahay gaarayaa maaha socodka iyo dawaafka aad samaynaysaana, waa iimaanka iyo taqwada qalbigiina ku jirtee. Sheekhow, waxaan sameeyey sadaalama aad karaamaysay ayuu Ilaahayna ku karaameeyey. Oo Ilaahay muxuu ku karaameeyey? Malag, si dadka qaar kutubta qaarkood laga akhriyo, wallahu aclam say sax u tahay, laakiinun istithnaa baynu sawaynu, yani waynu dugsanaynaa un. Wuxuu yidhi markaa malag baa Ilaahay kaaga dhigay adigiyo kale oo markaasaa ardaydaadi iyo dadkii kula socday oo dhani waxay moodayaan in xad Ilaahay wuxuu kuu qoray 70 xaj buu kuu qoray Allah subxaana watacaala fadligooda islaantaa miskiinadaada wax siisay darteed. Saa qadiyaddu markaa ma aha lan yanaala Allaha hilibkan aad gowracayso iyo inta jeeraad xajka tagtay ma aha. Qadiyaddu waxa weeyaan qalbigaaga Ilaahay inuu arko, wabashir ilmukhbitiina, inuu Ilaahay ka cabsanayo, Ilaahay ka baqay. Waa taa asalku wuxuu kusoo arooraya. Nin kale waxaan arkay Sacuudi Arabiyu ka shaqaynayay. Ninkaas Sacuudi Arabiyu deganaa. Sacuudi Carabiya markaa wuxuu ka shaqaynayay 20 sano ayuu lacag urursanayay. Pharmacist buu ahaa, dadkan dhakhtarka dhakhtarada ka shaqeeya buu ahaa. Maalin maalmaha ka mida ayaa wuxuu arkay qof dumara oo meeshii lacagta taagan oo qof xanuunsanaya meeshii ka saaraysa oo aan yani oo markaasuu weydiiyo, markaasuu inankumuu bogsaday, markaasuu inankuma bogsane, laakiin lacagtii dhakhtarkii ayaanan awoodin. Marka xanuunadan kansarkii waxaasuu qabay, saa daraaddeed waxaan go'aan yani de anna awoodi ma lihi, dhakhtarkina ma haystaan wax bilaashay ku haya, saa darteed ilmahayga inankayga aqalkaan u qaadanaya. Wuxuu waan naxay buu yidhi, waan murugooday. Qof muslina oo maaragtay in dhakhtar lagu hayo, alxamdulilah dhaha qolinkiina Canada ku noole aan dhakhtarka looga saarinin because maaragtay wax ma haysataan ilaa qofku waad aragteen. Alxamdulilah, waa wadan muslim wadankan ka hadlayna. Marka ninkii wuxuu yidhi, calaa kulli xaal waa iska yara dheer sheekadii, waxaan tegey buu yidhi, islaantii baan aqalkii ugu tegey. Waxaan ku yidhi bay tiri, lacagtan yar baan ururiyey baan ku yidhi buu yidhi, lacagtan inankaagi qaado, at least ilaa 3da bilooda soo socda way kaa saaraysaa, dhakhtarka isticmaal. Marka waxay ku lacagtan soo lacagtii aad xajka urursanaysay maaha. Wuxuu Ilaahay baa keeni faraje, iska qaado adigu. 20 sano dhowdhow ninkaas wax isku geegeynayay sida laga soo wariyey. Ilaahay wuxuu qadaray, waana isaga nin sheekho weyno caalima ka warramay ka soo warinayaa, Ilaahay wuxuu qadaray ninkii sidaa ahaa inuu dhakhtarka ninkii haystee mas-uulkii dhakhtarku la soo hadlo oo uu ku yidhaahdo, ninkii dhakhtarka lahaabaa xajaya, waxaanu rabaa cid raacda, waxaanu doonayaa cid raacda oo markii weydiiyey shaqaalaha ciddii raaci kartana adigaan kuu doortay inaad caafimaadkiisa yacni waxaa ka warhayso, saa daraaddeed soo diyaargarow, waxaad la soo xajaysaa nin kale. Shilin muusan bixin, lacag muusan bixin. Saa darteed wuxuu Ilaahay baa wuxuu aqbalay sadaqadii aan bixiyeyo, markaasaa wuxuu ii fududeeyey in anigoo aan shilin aan bixin Ilaahay subxana wataala. Marka ay qadiyaddu maaha socodka inta la tegayo, wareega inta kilomitiree la jaro. Qadiyaddu waxa weeyaan qofka qalbigiisa maxaa ku jira. Eeg markuu sameeyey, muxuu sameeyey Ibnu Cabdullaahi ibn Mubaarak? Islaan miskiinadu arkay, muusan sii tegin, laakiin Ilaahay subxana watacaala calaa riwaayadan idiin sheegay Ilaahay bedel ka weyn buu siiyey. Miyaanad arkayn kan kale ee miskiinka isagoo wixii yaraayu hayey sadaqad ku bixiyey, Ilaahayna subxaana watacaala usoo ugu bedelay maxay? Ugu bedelay xajkiisa oo aan shil bixin. Saa daraaddeed waxaa muhiima aan ku soo gabagabaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa ina siiyey inaynu ka mahadnaqno, qalbigeennuna uu noqdo qalbi mar kasta shaakira oo ka mahadnaqa nicmooyinka Alla siiyey. Haddaynu xajaynana oon lagu xajinoo quro, even xitaa xajka laftigiisa, miyaanad arkaynin waa Ilaahay doorasho uu dadka doortay. Maaha adigu waxaad doonayso, Ilaahay baa dariiqa kuu fududeeyey. Markaasaa markaad tagtana wuxuu Ilaahay kuugu ballan qaaday hadduu aad si fiican u xajto ood qalbiga iyo jawaarixdaba ka xajto. Haddaad qalbiga ka xajto oo aad jidhkana ka xajto, Ilaahay mid buu kuu ballan qaaday. Wuxuu kuugu ballan qaaday inaad ka soo noqoto adigoo aan dembi lahayn, oo sida hooyadaa maalintay ku dhashay aanad dembi u lahayn oo kale aanad dembi u lahayn. Waa nicmooyinka Alleh. Suuraddana waxaad arkaysaa marar badan nicmooyin badan bay sheegtayo. Aayadda ugu dambaysaan soo qaadan doonaa waa aayadda ku timid page-ka maxay, aayadda 65aad ee Ilaahay sheegay inuu wax badan inoo nicmeeyey, oo dabeedna la doonaya inaan mar kastaba nicmadaa inoo nicmeeyey aynu qalbiga ka mahadnaqno. Alam tara ana Allaha sakhara lakum ma fi lardi walfulka tajri fi lbaxri والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. إن الله بالناس لرؤوف رحيم. Ilaahay wuu idiin turay, Ilaahay wuu idiin naxariistay. Ilaahay subxaana watacaala nicmooyinkaasuu ina siiyey. Markaa qalbiga aynu ka mahadnaqno, qalbiga aynu ka mahadnaqno oo maaragtay jawaarixdeena oo qura maaha. Salaada marka tukanayso qadiyadu maaha inaad qofku maxay uu ragcooyin sameeyo, isu rogrogo. Qadiyaddu waxaynu qalbigaagu noolay. Saa darteed waxaan doonaynaa insha Allah maalmaha soo socda, hadalkayga ugu dambeeyey weeye, dadku way xajayaan. Dad baa jiray duruufta ay reebtay, dad baa really jecel inay sanad kastaba xajaan, laakiin ama fiise aan haysanin ama aan maxay ama aan awooddu aanay siinayn. Hooyooyin baa jira jeclaa inay tagaan xajka, aabbayaal baa jira jecel inay tagaan xajka, dad wada gaboobay oo aan socod kuu saamaxayn, laakiin qalbiga jecel inay ka xajaan. Dad baa jira yacni iyagoo aanay duruuf dhaqaale aan haysanin, laakiin qaarkood ay u diideen inay xitaa waddamada ay safrayaan dee fiisihii loo diiday. Waxaan doonayaa inaan mid ku bushaaraysano. Marka hadduu qofku la xajo dadka xujaajta ah, niyaddiisuna ay tahay waan jeclaan lahaa amba inaan ka mid noqdo, laakiin waxaa iga reebay duruuf caafimaad ama duruuf dhaqaalo aanan awoodin ayaa iga reebtay, laakiin waan la soconayaa, waan la xajayaa, qalbigaan kala xajayaa, waxaad ogaataa inuu Ilaahay subxaana watacaala ajarka adigana ku siinayo. Horta saasay culimmadu yidhahdeen, anu malihi, culimmadaa sidaa tiri, because waxaa jirta xadiis kitaabka Riyaadka ku yimidoo nebigii laga soo wariyey sala Allahu caleyhi wasalam, wuhi waar magaaladii Madiine ahayd dad baynu kaga nimid, meel inalama marayaan, meel ay inala marayaan ma jirto, meel waadiyana inalama goynayaan, buurna inalama fuulayaan, laakiin makay Madiinay joogaan, laakiin ajarkiibay idinla qaybsadeen. Markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii ku weydiiyeen asxaabtu sidee ku dhacdayna, wuxuu yidhi dee cudurdaar bay yeesheen. Marka waxaan idiin soo jeedinayaa, nafteedana u soo jeedinaya, maalinta sideedaad ilaa maalinta xajka la doonayo la xaja, la fakara, qalbiga ka xaja, insha Allahna Ilaahay ka barya inuu maalin maalmaha ka mida idin geeyo, ajarkana inaga ina siiyo. Laakiin inta ka horeysana maba ogide, qalbigaaga kala xaj xujaajta, khaasatan sanadkan oo dadka xajaya ay number fara ku tirisa noqdeen marka loo eego dadkii xaji jiray. Qaar badan oo idinka idin ka midan laga yaaba inaad xaji lahaydeen, laakiin duruufaha coronavirusku uu dadkii kala ka joojiyey. La socda, qalbiga kala xaja meelaha ay marayaan, daawada markay dadku ay socdaan ay leeyihin labeyk allahuma labeyk. Waxaad ogaataan dadkaas inay u socdaan Ilaahay, inay hor istaagayaan xusuusta qiyaamaha. Marka Carafo marka la tago, Maxsharkii la istaagaya, Ilaahay la hor istaagaya xasuusta. Marka ay dadku ay maaragtay aanay waxba haysanayn, laba qamiis wataan, ogaada aakhirada inaan xitaa labada qamarana aan la haysanaynin. Macnayaashaasoo dhan maalmaha soo socda haddaynu maskaxdeenna ku hayno, oo dadku meelaha kasta markay ka tagaan, maxay? Faidaa afadtum min Carafaatin fadkuruu Allaha cinda almashcari alxaraam واذكروا كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. Carafo qalbiga kala taga dadka, Musdalifo dadka kula seexda, Mina la socda, Makada la dawaafa, qalbiga ka xaja, Ilaahayna ka barya inuu ajarkii sanadkan xajka idin siiyo. Inkastoonay qofka xaj ka gudaynin, haddana Ilahay waxaa la yaaba hadduu qalbiga aad ku soo xaadirto, Ilaahay subxana watacaala ma eegaysan idiin sheegay xoolaha la gowracayo, waxaa la bixinayay. Ilaahay wuxuu eegayaa quluubta. Qalbiga ha lagala xajo, ha lagu tadaburo macnayaasha aan qaarkood idinla wadaagay. Kitaabka Qur-aankaana qofkii raba si fiican ha u akhriya suuradda ilaa Suuratu Alxaj. Laba suuradood baa jira, dhowr suuradood baa jira, laakiin Suuratulbaqara Ilaahay aayaduu xajka kala hadlay waad wada akhrinaysaa. Ujeedada xajku waa qalbiga. Suuraddan waxay dhahdaa aayadaha axkaamtoo dhan waxaa lagaga hadlay, axkaamtu waxay ka hadashay Suuratulbaqara. Haddaad akhrido Suuratu Xajna, waxaad arkaysaa waxay ka hadashay qalbiga ayaa u badan. Saa darteed insha Allah labadaasoo la isku daray ayaa xaj macna loo qiimo loo, Ilaahayna insha Allah agtiisa maqbuula dhaca. Saa daraaddeed insha Allah haddaad akhrin kartaan, akhriya Suuratulxaj, macnayaasheeda ku tadabura. Saas leeg suurada aayadaha kusoo wareegay xajka ee Suuratulbaqara yimid, iyagana akhriya. Isla markaana san idin sheegay, insha Allah qalbiga ha lagala xajo dadka socda ee safraya. Sanad kastana sidaa aynu samayno insha Allahna waxaan rajeynaa haddaan qalbiga kala soconno walaalaheena xajaya inuu Ilaahay ka aqbalo. Innakana insha Allah waxaan Alla ka baryaynaa inuu marar badan inagu irsaaqo. Isla markaana waa inaynu qadiyadda kusoo koobnaa. Ujeedada xajka laga leeyahay waa ujeedada taqwada. Saa darteed maanta haddii aad ahaan lahayd adigu Cabdullaahi ibnu Mubaarak oo islaantii miskiinadda ahayd ee aan dawarsanaysay kaa soo horbaxdo ood xajkan u socon lahayd, talow lacagtaada ma siin lahayd? Hadduu ka aad ahaan lahayd islaantii xanuunsanaysay ee aan waxba haysanay, inankii, sorry, inantii islaantii inankeeda maaragtay aan dawada u hayn ee kaa soo horbaxda, haddaa adiga ahaan lahayd, talow ma bixin lahayd? Qadiyaddu markaa maaha qadiyad dhul la socdo. Qadiyaddu waxa weeyaan dad iimaan leh, dad nool, dad ku tadaburaya waxyaabahan ay samaynayaan. Saa darteed insha Allah shacairta diintu maaha wax xarakaad maaha, waa mabaadi qofka bini aadmiga bedelo. Insha Allah Allah waxaan ka baraya inuu inagu irsaaqo in maaragtay uu inoo fududeeyo maaragtay inaynu maaragtay ka faa'iidaysano munaasabadan uu sanadkan ina siiyey. Insha Allah maalintii hore aynu ka hadalnay iyada ku noqon mayno. Haddii wax su'aalo jiraan insha Allah waan eegi doonaa. Haddii kaloo waxba aanay jirin insha Allah, haddii la yidhahdo waynu xidhan doonaa. Haddii la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, waxaan xidhan doonaa insha Allah, waxaan xidhan doonaa casharkeenu xidhi doonaa haddii la yidhahdo. Marka aad baan idin salaamaya. Wax su'aale inay jirto mooy, xitaa sheekhii wadaa su'aalaha inoo qaaday inuu joogo, hadduu joogo hayla hadlo wax su'aalaha haya. Haddii kale insha Allah waxaa jirta muxaadaro kaloo muhiima oo kaga qayb galayno weyneynta shacaa'irtan cibaado insha Allah maalinta Arbacada haddii la yidhaahdo, oo habeenka oo soo gelayso habeenka Carafada, yani maalinta Carafada, yani sida ogtihiin 29-ka, 30-ka weeyaan yowmul Carafa. Insha Allah intii soomi karta ha soonto. 31-ku waa ciidda, waa Jumcaha. Maalinta 29-ka insha Allah oo bisha 29-keeda oo maalinta Arbacada soo socota, marka la afuro dadka sooman markay afuraan kadib insha Allah 9-ka iyo barhka ayaan muxaadaro ku saabsan Carafada iyo khudbaddii Nebigu calayhi salaatu wasalaam Caraf ka jeediyey iyo say maanta khudbaddaas ummaddu ugu baahan tahay iyo insha Allah mashcarka weyn ee Carafada maalintaasaan insha Allah ka hadlaynaa. Haddaad nagala soo qayb geli kartaan insha Allah nagala soo qayb gala oo maalinta Arbacada saacaddu markay tahay 9-ka iyo barhka iyo inta u dhaxaysa insha Allah 10-ka iyo barhka oo ah waqtiga insha Allah cishaayiga la tukanayo maalinta ciidda ka hor, waa maalinta Carafada insha Allah ka horeysa habeenka Arbacada, maalinta Arbacada habeenku soo gelayso, Khamiistu soo gelayso, saacaddu markay tahay 9-ka iyo barhka maalinta Arbacada insha Allah waase soo xusuusin doonaa. Hadduu jiro qof su'aal qaba waan eegi, laakiin waxba lama soo qorin. Ma joogta Cabdullaahu? Intaanan ka bixin insha Allah walaalaha aanan maaragtay aanan u xidhin, hadduu jiro qof su'aal qaba insha Allah waad weydiin kartaan. Iska qaada mute-ka qofkii raba inuu weydiiyo. Marka haddaanu joogin wadaadkii su'aalaha qoritaanka loo diray.
Waay, haddaan waxba jirin marka aad baad mahadsantiin. Ilaahay waxaa jira dhowr walaalo oo naga soo codsaday inaan dadka aan insha Allah Ilaahay u baryaan. Waa maalin ay dadka qaar sooman yihiin. Marka waxaa jira walaalo oo insha Allah codsi oo xagga caafimaadka ah leh, oo qaarkoodna xanuunkan jira imika oo COVID-19-ka 19-ka la leeyahay uu ku dhacay, qaarkoodna insha Allah xanuuno kale oo jidhka oo xubnaha qaarkood ay iska jiraan oo duruuf ka haysato. Insha Allah yidhaha naloo soo duceeyo, dadka noogu barya in Ilaahay aamiin noogu yidhahdaan. Marka Ilaahay subxana watacaala waxaan uga baryaynaa in dhammaanba walaalaha xanuunsanaya, kuwa dhakhaatiirta yaalla, kuwa xaafadahooda yaalla, kuwa waalidiinta, kuwa waaweyn, kuwa yaryar, kuwa inoo soo codsaday intaba, Ilaahay subxana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Allah subxana watacaala dembi dhaaf uga dhigo xanuunada ku dhacay, ku sabirsiiyo. Islamarkaana Alla subxana watacaala waxaan ka baryaynaa, isagaa caafimaadka haya, isagaa xanuunka keena, inuu dhammaantoodba Alla subxaana watacaala ka dulqaado xanuunka ku dhacay. Ilahina waxaan uga baryaynaa walaalaha iyagana xubnahooda uu qaarkood keliyaha iyo xanuuno ay kaga dhaceen oo qaarkood ay u baqayaan xubnahoodu inay ka istaagaan. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Alla subxaana watacaala iyagana xubnaha u ilaaliyo. Innaka intii xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiyo, intii caafimaad qabtana Alla subxana watacaala caafimaadka ha u ilaaliyo. Allana subxana watacaala waxaan ka baryaynaa qof kastaba muraadkiisa inuu fududeeyo. Waa maalin rabada, waa maalin dadka qaar sooman yihiin, qaarkiina aamiintiina laga yaaba Alla subxana watacaala agtiisa inay ku weynaato. Alla waxaan weydiisanaa wixii dhiba ummadda haysada inuu Alla subxana watacaala ka dulqaado. Communitygii, jaaliyadii, dadka halkan jooga, Alla subxana watacaala inuu dhibaatooyinka haysta ka dulqaado. Alla subxana watacaala waxaan ka baryaynaa dadka xanuunada haysta inuu xanuunada ka wada dulqaado. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo wanaagga aynu samayno, maalinta yowmalqiyaamahana uu inaga dhigo kuwii Allah subxana watacaala wafdiga uu soo dhaweeye ee wafdi raxmaanka Allah inaga dhigo. Ilahi subxana watacaala waxaan ka baryaynaa dadkii quluubtoodu nool yihiin inuu naga dhigo, qalbiyadeena qalbiyo nadiifa ka dhigo, quluubtii Qur'aanka ku tadaburtay ee macnayaashiisa fahma Allah inaga dhigo, quluubtii qalbigooda uu hanuunku ka buuxo Allah subxaana watacaala inaga dhigo. Dadka maanta yowmalqiyaamaha Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lala soo saarayo Allah inaga dhigo. Inta inoo hanuunsan Ilaahay hanuun hawsii siyaadiyo, inta lunsanna Allah subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu dariiqa saxa ah tuso. Waddan baynu degannahay, laga yaabo inaynu cabsi badan nagu haysato markay carruurteena iyo dadkeena noqoto. Allah subxana watacaala ha inoo soo wada hanuuniyo inta inaga hanuunsan, diintoodana ha ku adkeeyo. Innakana Allah ha inaga dhigo dadkii dadka u noqda mafaatiix alkhayr, mafaatiixda khayrka inaga dhigo, kuwa shararka ka xidha Allah subxaana watacaala ha inaga dhigo. Allahna subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo wanaagga iyo khayrka aynu samaynayno maalinta yowmalqiyaamahana. Allah subxana watacaala waxaan leeyahay: rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim watub calayna innaka anta atawaab araxiim. Ta ugu dambaysan ku dari waxa weeyaan, walaalaha aan maalintii dhaweydna waan xasuusiyey, laakiin intiina joogtay ma garanayo. Waxaad ogtiin xanuunkan COVID-19 kuu sii fidayaa. Magaaladeennana waxaad moodaa inay iminka magaalooyinka Ontario meelaha ugu horeysay maalmahan kaga jirta. Waxaanan yacni wararka ay sheegayaan dadka ugu badan waa dadka dhahaan racialized communityyada muuqda, ama ha u muuqdaan dadkooda ballaadhan ama ha muuqdaan colorkooda ballaadhan, dadkaasaa ku badan, kusii badanaya xanuunkani baa la sheegaya. Dadka Soomaalida ana waa dad isdugsada, qaarkood baa aroosyo samaysanaya, qaarkood baa tacsiya samaysanaya. Waxaan doonaya inaan idiin sheego, war qofkii xanuunsanayo, haddii aad xanuunkan waa xanuun iska fudud, haddii Ilaahay subxaana watacaala kuu qadarayna wuu kugu dhici. Laakiin haddii lagugu sheego, dadka kale ha u tegin, dadka kale ha laga ilaaliyo. Waxaan la idiin sheegaya, dhakhaatiirtan idiin sheegayaan, danteenna ku jirta. Haddii 30 qof meel isugu yimaadaanoo mid quri uu COVID-19-ka qabo, 29-ka kaleba inuu ku dhacaa laga yaabaa. Dhammaan waxyaabahan waxaa keenay, waxay sheegayaan Public Health on Ottawa sheegaysaa, waxa weeyaan waxyaabihii riskigii baa la galay, xafladihii baa dib loo bilaabaya, aroosyadii baa la isugu imanaya. Soomaaliduna waa dad isdugsada. Ani waxaan soo jeedin lahaa, war inta waxaan dawo loo helayo ee Ilaahay subxaana watacaala ama inaga dulqaadayo, ha la isdhowro. Qofkii markaa qadarta Allah ay u keentaa ha ku sabro, aqalkiisana ha fadhiisto intuu xanuunku ka degayo. Laakiin haddii aad qaaddo xanuunka oo dad kale u geyso oo dadkii kale ku dhaco oo dadkii kale ay ku dhintaan, waxaad la socotaa dembigaa wax weyn baad ku leedahay, la soco. Saa daraaddeed ha la maqlo, ha la dhegeysto.
Wadamada kale sida Norway iyo Sweden iyo waynu dhaanay bilowgii. Iminka laakiin magaaladeennan waxaad moodaa inay dadka fududaysteen, dadka qaar ay u fahmeen waa dhammaaday coronaviruskii, xaafadihii ha laysdhex galo, aroosyaa la samaysanaya, 100 qof baa isu imanaya. Waxaasoo dhan in haddaan la is ilaalin, ilaa maalintii ugu horreysay Ramadaanta ka horna waan ka hadalnay, wuxuu keenayaa fududaysi, fududaysigaasna dhibaata ka iman kara. Saa darteed insha Allah yaan ummadana dhibaato loo horseedin, innakuna yaanaynu dhibaato isku horseedin. Qofkii xanuunkan hadduu ku dhacana, xanuunkani xanuun dhib badan maaha daweyntiisu, xaafadiisa ha iska fadhiyo insha Allah, halkaa Ilaahay ha ku baryo, ha ku ducaysto, dadka kalena ha ka ilaaliya dhibta. Haddii kaloo laakiin qof kastoo innaka mid isagoo xanuunkii qabo bis soo iibsado, uu tago meeshii wax laga soo iibsanayo, xaafadihii kala tago, meeshii tacsida lagu qabanayo cid kastaba ay soo gasho, oo xitaa maaskan aan la xidhanayno layswada dhex cararay, waxaasoo dhan dhibaata inoo keenayso. Dadka ku wacyigeliya, caruurtiinana u sheega, innakuna aynu isu sheegno. Intaa kadib wuu dhici karaa meel waa xanuunkan, waa xanuun iska faafay, hadduu inagu dhaco aan ku sabirno, laakiin ha lays ilaaliyo. Saasay diintuna ina faraysa. Xadirku waa waajib, qadarkana waa lagu sabraa markay dhacdo. Aad baad umahadsantihin insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وصلى اللهم على سيدنا محمد.